Waxa waaye dadka badan arrinta maalmaha dhan horta suuqay ku jirtay Sharmaarke inuu baacadda yahay. Sanooyinka hore reerkiisa waa soo hadleen, laakiin waxa waaye dadka qisada maysan la socon. Qisada hadda idin bilaabayna, ninkaas ujeedin Cabdinaasir George, Soomaalida waa yaqaanaan, waa nin Majeerteen waaye, waa ninka hadda la dhahay Sharmaarka dhalay. Waxa waaye asiga Dani waaye, waxa waaye Burtinle waaye, maruu Dani tegey waa isku fiiri kartiin commentiga ninkaas kale qisada intaa wado. Ninkaas kalena waxa waaye Sharmaarke aabihiis ninka dhalay Cabdicasiis Maxamed Cali al dhahaa, waa nin Hawiye Gugundhabe baacaddaa ilaaba reer Buuloburte, reer Buulaay, kadib Muqdisho usoo guuray. Mataqaanaa waxa waaye qisadaan bilaabaynaa. Sharmaarka ninkaasaa dhalay. Marka waxa waaye waa isku fiirinaysiin, kadibna qisadaan bilaabaynaa. Badanaana waxa waaye ilmaha curudka waa u ekaadaan, qof aabba kasta cunugiisa curudka, gabar ama wiil, waa u ekaadaa. Qisadaan bilaabaynaa marka oo confirma 100%. Walaalayaal, Sharmaarke wuxuu dhashay 1992-dii, dagaalkii Habagii Abgaal u dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay. Hooyadiis waxaa la dhahaa Roodo Falaash, ku magac dheer mataqaanaa reer Faryaamo, cid la yaqaano Mirifla waaye. Mataqaanaa waxa waaye Sharmaarka hadda waxaa nool hal habareertiisa, hooyadiis laxmi la dhalatay oo la dhahay Suleeqo Falaash, maanta Muqdisho joogtaa. Naagtis bisa Slemaan habareertiisa. Hooyadan la dhahay Sharmaarka hooyadiis waaye oo Uganda joogto, waxaa la dhahaa Shamsa Abaya loo yaqaana, Shamsa Nuur la dhahaa. Iyo Roodo Sharmaarka hooyadiis oo dhimata, Allah u naxariisto, ilma habreed koro waay. Xitaa hoose ma ahan dad isla dhashay, walaala maaha, waa ilma adeer waay. Soomaalida soo fahantaa la rabaa horta. Taas waaye. Waxa waaye marka reerkaasuu kusoo galay Sharmaarke. Su-aashaas hadda marka qisada inaan idin faayo. Sharmaarka aabihiis, Sharmaarka hooyadiis 1992-dii madfaca ku dhacay. Sharmaarko 7 bilood, 8 bilood meelahaas jiro, magaalada Madiino. Sharmaarke nasiib wanaag madfac waxba kuma noqon. Maamadaa ku dhimatay iyo dad kale waxaa guriga la deganaa ku dhaawacmay, laakiin maamada waa dhimatay. Roodo Falaasha Allah siiyo. Mataqaanaa waxa waaye 8 bilood asoo jiro, waxa waaye cid loo geeyaa la waayey. Mataqaana ehelka waa qaadeen cunuga, waxaa la geeyey maamada, waa la duugay. Waxa waaye mataqaanaa hooyadana loo geeyey. Marka hadda Uganda joogto oo la dhahayo Shamsa Abay, ninkan Cabdinaasirka qabo. Marka waxa waaye Cabdinaasirka wuxuu dhahay marka maamada gabadhaha ilmaadeerka aad tihiin wiilkeeda oo intaana yaro meel kulama tuuri karee, annagaa iska korsanayna, hadhow waa laga yaabaa inay heladiisa soo raadsadaan. Odaygaasaa dhaha, Cabdinaasirkaa dhaha. Sidaas horta Sharmaarko ciddaan kula noolaa oo horta loogu keenay. Marka waxaan rabaa inaad faayo Cabdinaasirka, marka Cabdicasiiska. Marka Cabdicasiiska dekadu ka shaqaynayay, dekada waa aragtay dagaalka markay dhaceen, waa tii oo aad isku baabi'inaya Habargidir Abgaal, dekada waa xirantay. Marka ugu dambeeya uu sii raacay, wuxuu kala dardaarmay hooyadiis iyo walaalihiis oo siigaa la deganaa. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga hala ogaado, cunugteeda, cunugayga hala ogaado." Markuu dhalinaya Sharmaarke, umasha kulle ilaa 7 bilood Cabdicasiis waa la joogay, wiilkiis waa la joogay, Sharmaarke waa la joogay. Macnaha waxaa waa confirm rabaa inaan kaga dhiga mogtahay. Wax xataa ma ahan oo banaanada uu kasoo maqlay iyo naagta uurka ur lahayd ma aha. Markuu dhalanayey umashow kula jiray, waa biilanaaye, xaaskiisa guriga wada deganaayeen, Roodo Alla naxariiste iyo aaba Cabdicasiis oo Sharmaarka aabiisa. Markuu markabkaas raacay oo waxa waye kii ugu dambeeyey dekadu ka shaqeynaya, uu hore u raacay, Carabta aaday, waxa waye uu reerka kala dardaarmay, waa dhimatay Roodo, waa dhimatay Sharmaarka hooyadiis. Reerkii marka oo Cabdicasiis ciddiisa siigaal, maamada Sharmaarka ayadiis, macnaha aabihiis hooyadiis ayadiisa waa baxday, waxay raadisay naagta, raadisay maxay wiilkeeda cunug u hayo, way raadisay, way raadisay, way Madiina si walba waxaa la war bismillah marxab, maxaa dhawaa la yiri Roodo waa dhimatay alle, maxaa dhawaa madfaca ku dhacay. Warka cunugii aawo? Marka cunugii waxaa la ciddaasaa qaadatay, Burtinle la aaday. Qisada marka saasaa rabaa inaan idin faayo mogta. Marka Sharmaarke waxaa loo geeyey ayadiisa loo geeyey oo Burtinle joogto. Sharmaarke hooyadiis oo Miriflaha ee Roodo hooyadeed waxa waaye Majeerteen waay, Burtinle joogtay, waa dhimata, Allah naxariisto. Ayada u duceysay Sharmaarke, ayada u duceysay. Ilaahay waxay jira Soomaali, Ilaahay macnaha waxaa waaye Allah kaaga dhigo, dhib ma arkaysa wiilkaygu. Sharmaarka waa ciishooday, wuxuu wadad xun u isgeliyey, mataqaanaa in waxa waaye in xoogaa cid inay reexaysa u arkay, mataqaanaa inuusan aabba iyo hooyo inuusan la joogin wuu dareemay. Taasaa waxay keentay Sharmaarke asoo yar inuu suuqa soo galo oo dib jib iska noqdo, meelaha iska jijiifo, dadkana ay haddana social media la wareejinaya muuqaaladiisa lagu xaraabeysanayo. Laakiin haddii ogaalayeen xanuunku soo maray, aabbii hooyo la'aan ku dhacday, oo dareemay inuusan aabbii hooyo lahayn, guriga dhibaato kala dareemay, xoogaa in riixa ay u dareemay oo saas usoo baxay, haddii ogaalayan Soomaalida wax ma ka sheegi lahayn Sharmaarke. Aad aad ugu xumaay, aad ugu xumaay. Waa qisa xanuun badan walaalkeena ku dhacday, xanuun badan uu soo maray. Marka hadda aabba Cabdicasiis Sharmaarke waxba kama rabo, u fiirsado, wax u ka rabo ma jirto. Maanta xooluu haystaa, maanta laba guri Muqdishona gurigu ka gatay, Mombaasu degan yahay, reeruu leeyahay. Sharmaarka hadda la dhashay oo ku aabba ah waxa waa mataqaanaa guri villow ku leeyahay. Wuxuu dhahay: "Wiilkaygaan wax kama rabo, wiilkayga waxa waa dhibkuu maray iyo anoo asoo yaraan ka tegay aniga oo mataqaanaa reerkaygaan kala dardaarmay, hooyadiis inay dhimantan gadaalaa laiga sheegay, intaasaan weysanaa wiilkayga Waxaan rabaa inuu mataqaan uu ogaado inaan horta aan dhalay, wax kastana diyaar aan guriga ugada hadduu rabo wax kasta aanu og inas waxba iga rabin. Saasuu hadda odayga dhooya. Odaygana waa soo hadlaa, reerkana waa soo hadli doonaan, adeer iyo eediyaalna maanta waa joogaan. Intaan hadda ani kelmad been ka sheego, dad badan eheladu ay fiirsanayaan. Odaygaas oo Cabdinaasir nin weyn, nin weyn, nin mas-uul ah, nin weyn waay. Maanta videogan la gaarsiin doonaa, waa fiirsanaa haddaa kelmad been ka sheego. Isagana qof ani ma nabsada aniga sheekadan kale, sheekada nafsi iyo wax khuraafaad la yiraa ma jiraan. Sharmaarke aabihiis waa kaasaa, hooyadiisna 1992-dii dhimatay. Roodo Falaasha, Allah naxariis, madfacaasa ku dhacay. Mataqaanaa, waxaan ku dhahay 8 bilood soo jiraan reerkaas loo geeyey. Waxa waaye Cabdicasiisna maanta wiilkiisa waa helay. Sharmaarkena waa Ilaahayna waa ogyahay, Sharmaarkena waa ogyahay inuu Cabdicasiis dhalay. Walaalayaal, qisada waa taasaa. Waxaana kaloo idiin soo wadaa odayga adeerka eedada, waa idiin soo wadaa oo xaqiijinayo, insha Allahu tacala waa idiin soo gelinaa. Waxa waaye waa 100% confirm waay. Sharmaarka waa nin Hawiye oo gundhaba ahdaa, aabihiisna waa kaasaa. Oday Cabdinaasirna in yaray noloshiisa ula soo qaatay, inta badan ayadiisa soo korsatay oo Burtino joogta Sharmaarka.